Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkani waa Gorfayn TV.
Waxaan leeyahay dowladda aan aniga mas-uulka ka ahay ee xukuumadda ah oo aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, diyaar ayaan u ahay sidaan horay idinkugu sheegay in aan la fadhiisto qof kasta oo cabasho sheeganaya, haddii ahaan lahayd mid doorasho, mid amni iyo mid kaleba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, inaan aad iyo aad uga xumahay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Waxa ayaan darro ah in iyadoo lagu jiro sanadka 2021-ka uu qof sheegto inuu qabsaday magaalada Muqdisho, uuna sheegay in aysan dowlad ka jirin. Waana arrin aad iyo aad foolxumo oo ah, iyadoo ay dalka ka jirto dowlad xor ah oo madax bannaan. Waxaa kaloo ayaan darro ah in ciidamadii mas-uulka ka ahaa, ciidamadii qaranka ee geesiyaasha ee u soo halgamay, u dhimanayay Soomaaliya, weerar lagu qaado oo la taagareeyo, uuna ka bilowdo falkaasi xalay dhacay meeshaasi. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ilaaliyaan midnimadooda. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, waxa loo socdo waa hantidiinni, waa naftiinni, waa guryihiinni in lagu burburiyo. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin dadaalka iyo garashada aada muujiseen inaadan raalli ka ahayn inaad taageertaan wax kasta oo lagu carqaladaynayo midnimadiinna, maalkiinna, naftiinna iyo xoolihiinna. Waxaan leeyahay qof kasta Soomaali ah xaq ayuu oo dastuuri ah ayuu u leeyahay inuu mudaaharaado, laakiin waa inuu mudaaharaadkaasi noqdaa mudaaharaad nabadeed oo ay ilaalinayaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Raalli marnaba kama noqonayay mudaaharaad lasoo abaabulay oo ay horkacayaan ciidamo oo ka soo horjeeda ciidamadii dowladda. Waa arrin foolxun inaan arrintaas aqbalno dhammaanteen. Mudaaharaad hubaysan marnaba kagama jiro meel jabtarka dowladnimadeenna. Waxaan leeyahay walaalaha cabashada tabanayow, hadday tahay doorasho, doorasho wakhtigeedu waa diyaar. Baydhaba ugu dambeysay oo aan guddi farsamo u diray oo shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay halkaa ku kulmeen. 14-kii qofood waxa ay noo soo diyaariyeen heshiis, heshiiskaasoo lagu heshiiyey in lagu saxiixdo madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda iyo gobolka Banaadirba magaalada Muqdisho, taasoo soo afjari lahayd in ay doorashadu bilaabato, wakhtigeedana ku bilaabato. Ka ra-iisul wasaare ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, musharax ma ihi, laakiin waxaa iga go-an doorashadaas inay wakhtigeeda ku dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qofka shaki qabo ha ila soo xiriiro. Waxaan rabaa halkan inaan ka sheego 48-dii saacadood, labadii maalmood ee lasoo dhaafay, inaan dadaalo fara badan aan geliyey sidii dhibkii dhacay, foolxumadii dhacday aan u hakin lahaa. Shalay ugu dambeysay waxaan la kulmay duubabka magaaladan, siyaasiyiinta waa la hadlay, guddigaan u diray, guryahoodiiyaa loogu tegey in laga baaqsado in ay xabad dhacdo. Waa nasiib darro in warkaygii la tixgelin waayo. Waa nasiib darro in la diiday in layla kulmo. Waa nasiib darro in gadaashayda dad ama qof kale laga raadiyo. Nabadda gacmahayna walaalayaal ku jirtaa. Waxaan aniga idiin qaban waayna cid idinma qabanayso. Diyaar ayaan u ahay inaan idinla hadlo, inaan idinla fadhiisto, cabashadiinana aan xalliyo. Walaalayaal, soo dhowaada. Shacabka Soomaaliyeedo, shacabka Muqdisho, ogaada waxa lagu gorgortamayo waa maskaxdiina, waa madaxiina, waa caqligiina, waa ciidankiina, waa awooddiina, waa hantidiina. Marnaba ha yeelina inay magaaladani naga dudunto. Waad garanaysaan nabadda aan haysanno maanta, dowladnimada aan haysanno maanta, dhibka laga soo maray. 30 sano ayay nagu qaadatay meesha aan maanta taagannahay inaan soo gaarno. Ha ka yeelina, aniga haiga yeelina, cid kalena ha ka yeelina inay idinka dudumiso. Anigana diyaar uma ihi. Soo dhowaada. Waxaan leeyahay xasiloonida hala muujiyo. Soo dhowaada.
Waxaan leeyahay wada shaqaynta ha la muujiyo, soo dhowaada, ciidamadiina amniga la shaqeeya, garab istaaga, soo dhowaada. Cadow ayaan leenahay gudo iyo dibad, ka hortaga, soo dhowaada walaalayaal. Siyaasiyiinta walaalahayga ah ee Muqdisho joogo, diyaar ayaan idin ahay. Waa ku celcelinaya hadalkaas, waxaan ugu celcelinaya wax kale maahane inaan diyaar idinla ahay, inaan idinla fadhiisto geed dheer iyo geed gaabanba oo aan waxa aad tabanaysaan aan xaliyo. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa xasiloonida hala muujiyo. Waxaan waa dalkeenni, waa magaaladeennii, soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Awalna xilkiisii waa dhammaaday, madaxweyne umaan aqoonsanayn, waa sheegnay. Maanta waa gacan ku dhiigle, waa dagaal ooge, waa waxay dhihi jireen mujri xarb. Waxaan maxkamad adduun ahayn iyo cadaalad dalka gudihiisa oon kula macaamalayna maba jirtaba. Saaki laga bilaabo waa dembi, dembiile mudan in marinkiisa la marsiiyo. Waxaa kaloo intaa dheer in maleeshiyaadkiisa madaafiicdii ay noo wadeen iyo xabadihii ay nagu ridaayeen ay garoonka diyaaradaha noo dhaafiyeen dhinaciisa, oo hadda ay civil aviationkii ay gubanayso naloo sheegay. Weli waxay u ooman yihiin dagaalka, weli waxay u ooman yihiin dhiig inay daadiyaan, weli waxay u ooman yihiin dad rayada inay dilaan oo xuquuqdooda u diidaan. Laakiin waxaan u xaqiijinaynaa asaga iyo maleeshiyaadka amar qaadataba inay maalmo yar u harsan yihiin markii la marinkooda la marsii lahaa. Way fursad ayay haystaa wiilasha maleeshiyaadka ayna soo xabadeeyey ee joogay jeegboontiyada aan marayna, halhalaan u naqaanaa. Fursaday haystaan ay ku toobo keenaan oo ay kala taliska amarkiisa ku diidaan oo ay dadkooda soo raacaan oo dastuurkii dimuqraadiyadda u heliyaan. Weli fursaday haystaan, weli fursaday haystaan. Laakiin ninkaa fursadda haysanin waa keligitalis Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed iyo reer Muqdisho dad la cabsii kara ma aha, dad la handadi kara ma aha. Horaa loo cabsii waayey, Etoobiyaana cabsii waayey, taangiyaal wata, argagixisaa cabsii weysay, dadka qarax ku laysa. Wuu riyoonayaa ina Farmaajo hadduu isleeyahay dadkaana cabsi gelinaysaa oo kaa baqaaya. Mudaaharaadka wuu soconayaa ilaa ina Farmaajo uu ka baxo, xilka uu ka dego. Hal waxaa maanta u fadhiyaa meesha inaan maqlo ninka sheeganaya ra'iisul wasaaraha ee xafiiska ku jira, ina Rooble soo ma ahayn? Warkiisaan rabaa inaan maqlo. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor warkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe hadalkiisa inaan maqlaan rabaa. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish inaan warkiisa maqlaan rabaa. Hadday dadkan matalayaan, hadday deegaankan matalayaan, maantay kala caddaanaysaa waxay soo saaraan.
Xalayto raggeennan halkan taagan waxaan qabannay shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsanaa in labadii madaxweyne ee madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ka horreysay iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliyeeda hore saddexdooda lagu weeraray hoteelkii ay degganaayeen Iyadoo lala damacsanaa dil. Maantay waxaa ku xigtay in murashaxiintii iyagoo bannaan baxaya oo adduunyadu ay fiirsanayso la soo xabadeeyey. Xabadihiina Allah caafiyo inta dhimatana, Allah u naxariistay, dad Soomaaliyeed ay ku waxyeeloobeen. Isla xabadihii ishii dhaqaale oo dalka Soomaaliyeed uu lahaa oo ahaa aeroboorka, xabadihii annagana la ku soo ridaayey ayaa aeroboorkii madaafiic ah ayaa aeroboorkii madaafiicdii ay ku rideen ayaa gubanaya hadda. Soomaali waxaan rabaa inaan markhaati gashado maanta meesha aan taagannahay anigoo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo kama digin, soomaanan dhihin haddii la isku dayo in xukun la boobo, haddii doorashada aan heshiis lagu noqon, haddii la isku dayo in keligii talis noqdo, in dhibaatadanu dhexayso. Habeenkii aan ummadda Soomaaliyeed u tanaasulay, waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay inaanan rabin inaan qayb ka noqdo dhibaatada ummadda ku soo socota haddii dariiqan lagu sii socdo. Meeshii baan taagannahay aan ka digay, anigoo xukunka jooga iyo anigoo dibadda ka ah. Meesha hadda dalkani uu taagan yahay, dowlad wakhtigeedii dhammaaday, madaxweyne wakhtigiisii dhammaaday oo ay xabad keliya uga soo hartay, duniduna nagu ixtiraami mayso, Soomaalina ku horumari mayso. Meesha hadda ummadda Soomaaliyeed ay taagan tahay hal xal keliya ayay leedahay. Inta rabta inay dalka u turto, inta aan rabin in dalkanu hagaago, waa inay ka hor tagto inta rabta in dalka la taraantureeyo, inta rabta in ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ay mustaqbal waafi ah yeeshaan, waa inay ka hor tagto inta aaminsan fikirkaas ka.
Waxaan rabnaa Farmaajo inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed ayagaa hari doona, adiguna waa tegi doontaa, weliba waddo xun oo aad iyo aad u xun ayaad ku tegi doontaa. Awal waxaan dhihi jirnay madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wuxuu leeyahay haddii uu xilka ka dego sharaf inuu madaxweynihii hore ahaa iyo xildhibaan qaran inuu ahaa. Hadda sharaftaas xataa ma heli doono. Sharaftii madaxweyne Soomaaliyeedoo horena ma heli doono, sharaftii xildhibaan qaran oo abadi ahna ma heli doono. Wuxuu ku dambayn doonaa xabsi, wuxuu ku dambayn doonaa meel xun oo fool xun oo shacabkiisii iyo dadkiisii uu xasuuqay. Shalay ninkii ra'iisul wasaaraha ka dhigo madaxweynihiisii ahaa, labadii madaxweyne ee asaga garbaha qabtay ee taageeray shacabkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed ee sida dimuquraadiga ah magaalada Muqdisho ugu soo baxay, inuu maanta xabad ugu bedelo ayaan darro aad iyo aad u weyn waayo. Farmaajo waxaa la doortay 8-dii February. Hoteelkan Jaziiro aan joogaan anigu waxaan kula kulmay 9-kii February, annagoo madaxweynayaashii dowlad goboleedyada xilligaa jirnay ah ayaan hoteelkan kula kulannay. Ila taliyuuna yidhi. Waxyaabahan kula teliyey qodob ka mida waxaa ka mid ahaa, waxaan ku idhi: madaxweynow, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida ay xalay kuu soo dhoweeyeen waad ogeyd oo waa arkaysa, gaar ahaan dadka Muqdisho joogaahi siday kuu soo dhoweeyeen waa arkaysa. Mustawahaas lagugu soo dhoweeyey iyo heerkaas lagugu soo dhoweeyey hoos ha oga dhicin. Maalintii ayada ahayd taladii aan siiyey iyo maanta meesha uu joogaahay Farmaajo waa arkaysaan. Dadkii sida aa ogeyd u soo dhoweeyey oo ku faraxsanaa in doorashadiisa, ku faraxsanaa hoggaankiisa iyo hoggaamiyenimadiisa, ayuu maanta wuxuu ugu bedelo abaal oga dhigay inuu xabad iyo dil ayuu abaal oga dhigay. Waxaan aaminsanahay siyaasadda Soomaaliya Farmaajo si xun buu u soo galay, meel xunna wuu ka soo galay. Siyaasina ma aha, hoggaamiyena ma aha, muwaadinna ma aha. Waa nin dowladnimada iyo siyaasaddaba si qaldan u fahamsan, xoog iyo caburin iyo dictatornimo u fahamsan waay. Insha Allahu tacaala siyaasaddan wuu ka bixi doonaa, talada dalka iyo hoggaanka dalkana wuu ka bixi doonaa. Annagana saacaddan laga bilaabo waxaan sheegaynaa doorashana wada hadal kala geli mayno, lana tartami mayno, asna tartami maayo. Nin dembiilo ah in la soo xiro oo maxkamad la soo taago ay u dhiman tahay oo keli.
Waxaa intaasi noogu dhow warbixinadii aan maanta isku soo duubnay. Waxaadna kala socoteen Gorfayn TV. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan saar subscribe si ay kuu soo gaaraan wararka warbixinada aynu soo gudbino. Sidoo kale asxaabtii hore macaamiisha ahayd waxa aan leenahay nala sii jooga waqti dheer, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Halkani waa Gorfayn TV.